Buu degan yahay. Waynu tijaabinay calankan de, waynu u hagar baxnay, dhiig kasta daadinay, dadeer waa socon waaye, ma garanaysa. Markaa deg madaxa gidaarkiina la dhacno maahe, waynu runta isu sheegnaa weeye de. Haddaynaan rabin dee waxa weeye bootaano dambe laynaga qabto oo waxa weeye dee nin gurigiisii eeg. Iminka ninkan waxa weeye Cabdikariin la garamayaa, SSC Khaatumo aaminsan yahay. Waar degaankaygan maamulayaa buu inagu yidhi, deegaankiina maamusha walaa qaran iyo waxaasna way soo dhammaadeen iminka, oo magaranaysa waxa weeye dee runtaa laysugu wada imanaya. Dee nimankan way soo jeesteen, way midaysan yihiin maanta. Shalay dee kamaad xaniya badnaynoo Garowwe waxa weeye dushiisa waxaad ku tagtay talaxumo dhexdooda ka timi. Dee maanta way tashadeen. Eeg, siyaasaddu waa janis weeye. Janiska hadduu kaa soo xidhmad madaxa gidaarka la dhacdo, dadeer ceebunbaad waxbay kala kulmaysa. Markaan waxaan aaminsanahay waa nin waliba deegaankiisa ha joogo. Calan baad sheegtay, waxa weeye calan jin iyo calan shaydaan, nin walba wuxuu wato kii halkiisa ha ka taagnaado. Wixii intaa ka badan miyaa? Dee wixii qabiil baa waxa weeye aad u rogaysaan, ma garanaysa. Qabiilada qabiil leer ma dorkan karayo. Somaliland oo qabiilo isu tegay runta marka Maraykan ma nihin de, United States America inagu ma nihin oo aragti iskumaynaan iman. Reer reer baa la isugu yimi. Somalilandtan qudheeda imika marka Ceergaabo laga tago, iyadii baa waxa weeye ma garanaysa, qaar shalay waxa weeye ay lahaayeen ha la soo galo Caynaba, ha la qabsado, kuwiiba aragtidii aaminsanaa iyo xisbigaa fadhiya maanta talada. Markaa safiirku niwda riwaayadan isugu sheekeeyana waan garanba waaye. War safiirow, Sanaag meel baad ka degantay, Ceelafweyn laguma haysto. Ninkan maxaad ugu haysataa Baran iyo waxa weeye ma garanaysa waxa weeye Fiqa Fuliye iyo Ceerigaabo intuu ka degan yahay? Maxaad inaad markaad leedahay wuxuu Sanaag dagaal kama kicin karaan, Ceerigaabo way ka dhacaysaae. Marka nin waxaan u haystaa nin waalida dee waxa weeye inaga daayal maadeer nin raga walaal waxa weeye wuxuu ku dhaamay waa la waayay. Somalilandna dee waan soo tijaabin, way dhali weyday Somaliland deen adeer 30 sano waxa weeye ma garanaysa haddaan welibana Isaaq nahay, weliba aniguna Subeer Awal ahay, dee maal iyo muuq iyo lacag ba waynu gelin in adeer ma dhalays bay noqotay. Marka dee degaankaaga dagaalka anigu kugu dambeynaya safiirkow, sida kaalaas caadba kugu dambeeyey. Inaad run haddaad doonayso in adeerkaya baa too weli waxa weeye realitiga inaan kuu sheegaabaa raba rajaya kaa haysa. Wallahi aduu kugu dambeynaya.
Kabtanow.
Waxaan kusoo kufinayaa marka Marka waxaan kusoo kufinayaa eeg.
Aan ku weydiiye. Nimankan maaday isku kahalaynaya. War nimanku ma idinkaa isku kahalaynayaan? Waxay leeyihiin raashinkii bay nimanku soo dhiibayaan. Waa maxay niman magaalada aan nala degani inay maanta
Oo dagaalku hadduu qabiil dagaalku qabiil hadduu noqdo in adeer qabiil hadduu isu bedelo, anugu sheekh ma soo dhaafayo. Dee waxaan difaacanaya waxa weye gobolkayga. Eeg, qabiil qabiil hadda qabiilku waa sida basashoo kale, ilaa isaa qaraxta sii kala shakeeya. Marka Somaliland imika isku duuban tahay, safiirkow degaankaaga inaad yar joog oo waxa weeye kibirkan jooji. Nin kula midaad leedahay waxa weeye dee 6 bilood buu ku dhashay imika waxa weeye Cabdikariin waa nin kula midoo adoo kalaa. Waan ku maamulaya, xoog baan kugu maamulaya, waxba ma samayn kartid. Dee inaan waxaasi wax soconaya maaha. Adaan wallaahi kugu dambeynaya habar jeclay sida kaasi kugu dambeeyey imika waxa weeye kii Laascaanood. Musabix ba ninka wuxuu amar ka qaadan waayey meesha waaliya isagu ahaa, dee nafsigii baa haya maanta. Markaa berri haddaad doonayso safiirku inaad maxbuus noqoto, hadalkaa kusii soco in adeer nin saa qabaata in adeerka waan kuu turaya talaxumada inaad iska daa. Kibirku inaad ma fiicna. Degaankaaga joog, degaankiisu joogaya. Haddii kalena dee inaad waxa weeye ma garanaysaa sidaa qoroliguun baad odhanaysaa waxa weeye arabow awalow diyaar waxaasna waa ceeb, ma garanaysaa. Wallahi way soo socotaa, ma garanaysaa. Marka waxaan kusoo kufinaya hadalka, warniyahow indhaargarad baan ahay anigu. Waxa weeye caqligii Cigaal baa igu jira. Somalilantan la sheegaya wuxuu dastuurkan Cigaal baa sameeyey, Ilaah u naxariistay madaxweyne Cigaal dhashiisii baan ahay. Iga warayso waxa weeye ma garanaysa siyaasadda. Dhulkaaga joog, deegaankaaga joog, kibirka jooji. Wallahi haddii kale kugu dambeynaya inaad qaal dee usii ma garanaysa waxa weeye weel samayso. Sidee nin kula mid inaad odhan karaysa xitaa marka laga yimaado waxa weeye dee 6 bilood 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood ku dhalata. Siyaasaddii maanta isagay saacidaysa, adiga waad furfurantaa. Madaxtooyadan iminka Somaliland wax kuu fadhiya kii shalay lahaa Caynabaha lasoo jiiro taliya oo foreen gacanlibax buu ka dhex lahaa inaada. Maantana waxa weeye waxaa laga dhigayaa ma garanaysaa taliya qaybeed. Waa ninkii lahaa waxa weye YouTube-kay ku jirtaa, been ma sheegayo anugu. Caynabaha lasoo jiiru lahaa iyaad isku halaynaysa. Markaa inaada anigu waxaan aaminsanahay waa nin weliba deegaankiisa ha joogo. Haddii kale dee inaad hadhow ha soo caban. Absol muhiimaddu waa inta hadalka inaad waxa weye galkaa laga saaraa, ma garanaysa, si laysoo fahmo.
Anuu talo walaalnimo ninkaasi yaan adeernimo welibana. Dee ninkaa waxa weeye, ma garanaysaa, Cabdikariin waxaan leeyahay waa Cabdikariin deegaankaaga joog.
Waa la talisay. Horta Inaadeer Allaha ku sharfo. Ha Caqli iyo miis ha waaya.
Calankaaga ka taago. Ah, warku waa intaa. Dee intaa wax ka badan ku haysa safiirka ku socda.
Waa intaa. Horta ninkaasi Gar horta ninkaasaa waa inaad horta waa garnaqday ma awoogaaba garnaqi.
Waaye balortay waa talada inaan qaatay inaanan qaadan.
Waa ku siinayaa Kelmadaasaan leeyahay way halkaa kelmadaan leeyahay, safiiro, waaye bal horta ninkaasi May naaxin ma horta bal horta sugdee Safir.
Miyaad naxnaaxinaysaa markaa? Miyaad naxnaaxinaysaa dee? Hadalkii waa dhameeyey ninkana yidhi. Baxasha maya.
Qaado waaye, anaa kugu xigay, qaado waaye, anaa kugu
Maya, baxasha Cabdikariinow, eeg, naxnaaxista ka daa. Horta nimayow, waa soo dhaweynaya ninka Habar Walba soo dhaweynaya. Marka koowaad in adeerka waa mahmaao, wuxuu yidhi Siyaad Baraa tala xumaaday usuu lahaa afarta qudhmisa ha la soo qaqabto, waa ku jabay. Waxaa la tala xun oo tala xumaantiisii la arkay dee Muuse Bixi buu ahaa. Awowgabaa awogay ka adkaan jiray, halkan baan la marin jiray, sidan baanu yeeli jirnay. Siyaad Barre iyo Muuse horta isku tuur, labaduba laba.